Caleema saarkaaga ahaa Cumar Shariifow casirkaan, Cumar Shariifow casirkaan, caleema saarkaaga ahaa, caleema saarkaaga ahaa, caleema saarkaaga ahaa.
Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo.
Caliboolay geesigiisiyaa tahay, maxaa gadaal ku keenaay?
Callankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan akuha qabeeshe, waa leeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa xaflad lagu soo dhaweynayo xildhibaanka cusub oo maanta ka mid ahaa shantii xildhibaan maanta magaalada Muqdisho lagu doortay, Xildhibaan Cumar Shariif Maye Cusmaan, Cumar Shariif Jeeg. Marka waktigana waana hayaa, wakti dheer ma jiro. Waxaan jecelnahay kelmada kookooban inaan isticmaalno. Marka hore xafladda soo dhoweynta musharax Cumar Shariif Maye Cusmaan waxaan ku bilaabaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa allahu axadun, illahu samadu, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Sadaqa allahu alcadiim. Waxaan soo dhawaynaynaa alustaad Doctor Cabdalla Axmed Naaji. Soo dhowow.
Guushii aan ka gaarnay xildhibaannimada Hob 266 uu ku guulaystay walaalkeen marna saaxiibkeen Cumar Shariif Jaag. Waxaan u malaynaa kursigaanayti waqti badan iyo juhdi badanaa la geliyey. Maanta Banaadir dadka oo ku abtirsadaan waxay heleen matalaad dhab ah, nin oo xaqooda iyo dadnimadooda iyo soomaalinimada ku weyn tahay. Marka insha Allah, Cumarow, waxaan kugu waana waa og tahay ummaddan waxay kaa sugaysaa waxqabad oo muuqda. Ewelba waa lagugu ogahay ragnimada iyo dadnimada. Insha Allah inta dhimanna inaa u dhammaystirtaa kaa rajaynaynaa.
Waxaan soo dhawaynaynaa alustaad Salmaan Shariif oo isagana soo dhoweynta guddigii soo abaabulay ka qayb ah. Soo dhowow, Salmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. ربي سبحانه وتعالى كما سن guushaan maanta taariikhda ah. Runtii aan anigu maanta weli rumaysan lahay, isla riyaa ku jirtaa. Muddo badan aan sugaynay maanta oo kale xafladdan dabaaldegga ah lagu soo dhowaynayo, loogu dabaaldegayo maxabbada iyo jacaylka iyo wanaagga Iyo maxaa ku rahdaa ay u hayaan bulshada uu matalo xildhibaankeena cusub. Waxaan dhihi karnaa waa xildhibaanka Banaadiri oo cid walba albaabkiisa ay u furan tahay. Maanta aan isku hadlayn karno Xildhibaan Cumar Shariif Maxamed Maye Jeeg. Cumar Shariif runtii uma baahna dardaaran, uma baahna in la tusaaleeyo, uma baahna inaanu wax u sheegno. Runtii bulshadan baahiyaheeda iyo dhibaatada haysata iyo matalaad la'aantii siyaasadeed ee sanooyinka faraha badan haystay, runtii waa mid xabsi u soo galay, god loo soo geliyey, xabsiyo qarsoodi ah lagu soo xiray. Intaasna wuxuu u dagaalamayey bulshadani Banaadir inay hesho rag xuquuqdooda u soo dhiciya, matalaad saxa ah baarlamaankaasi ugu dagaalama, Soomaalina xuquuqda ay ku leeyihiin mid la mid ah u keena. Waa nin weligiisa u taagnaa. Maantana guushaasi Cumar xabsigu u soo galay, maanta natiijadeena u dabaaldegana waynu haysanaa. Waxaynu leenahay Rabbi subxaanahu wa tacaala ku mahadsan. Dhammaan bulshada Banaadir halkan isku soo baxday waxay u taagan tahay Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg dabaaldegiisa, guushiisa. Xalay dhan degmadan lagama seexan, waxaa la sugayey keliya natiijada lagu dhawaaqayo. Ilaa iyo hadda sidii u taagan yihiin. Alla subxaana wa tacaala ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay, mudane xildhibaan, soo dhowow. Dadkaagii tan iyo xalay kuu taagnaa, fagaarahana kugu sugayey, maanta qaarkood aanan quraac iyo qada aanan doonan, qoraxdaasi kuu taagnaa. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow bulshadaada, adigay ku sugay. Insha Allah waynu ku garab taagan yihiin, waynu kula shaqayn doonaan, hiil iyo how waynu kula dhiman doonaan. Waxaa si gaar ah aniga iyo maxaa ku rahdaa xildhibaankeena aan ku balannay matalaadda Banaadiri inuusan ka gamban dadnimada iyo xuquuqda, xataa hadduu ku dhimanayo god ugalayo inuu u geeriyoodo. Insha Allah ballantaasi waa halkeedii. Cumar Shariif waa geesi aanan gambanan ku ogahay, matalaaddiinuna u maqan yahay. Maanta waa xildhibaanaad heshan insha Allah. Waxaan leenahay warka ma sii dheeranayo, wakhtigu waa gebogebo, farxaddiyaa iga tambadatay. Dadku waxay yidhaahdaan, maxaa ku rahdaa, nin hadalka og laga hoos bixiy matid, laakiin haddaan hadalkay wax badan qalday, dareenka shucuurta farxadda iga muuqata maanta ayaa iga keentay. Waxaan leeyahay mudane xildhibaan, soo dhowow, aad iyo aadaa u mahadsantihiin dadweynihii dulqaadkaasna muujiyey u taagnaa. Guulaysta.
Waxaan soo dhawaynaynaa guddoomiyaha degmada Xamarweyne, mudane Daahir Raajis, soo dhowow.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Xildhibaanka Cumar Shariif Jeeg waan salaamayaa, waxaan salaamayaa dhammaan bulshada, madaxda, mas-uuliyiinta, shacabka ka soo qayb galay xafladdan quruxda badan soo dhoweynta ah. Run ahaantii reer Banaadir maanta aaday u faraxsan yihiin. Waxaa u soo baxay xildhibaan qaran, waxaa u soo baxay xildhibaan guud reer Banaadir, Cumar Shariif Jeeg. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa degmada Xamarweyne. Bulshadan isku soo baxay ma ahan bulsho la soo abaabulay, ma ahan bulsho la isku keenay. Waxaa waaye bulsho ayaga u soo baxay galgaceel iyo muxubo ee adiga kuu qabaan. Intaan in ka badanne weligeeday kuu soo bixi jirtay, waana lagu soo baxaa. Ayadoo wakhtiga nagu gaabnaa awgeeda, xafladdan xaflad ka qurux badan oo soo dhaweynaa Ilaahay hadduu Ilaahay ka raali noqdo kuu samayn doonnaa. Bulshadan wax badanay kaa sugayaan. Xildhibaana, waxaa lagaaga fadhiyaa inaad soo dhiciso xaquuqdii beelaha Banaadiriga. Ma ku dhahay ani xaquuqdii Moorsho, laakiin waxaan ku leeyahay xaquuqdii beelaha Banaadiriga inaad soo dhicisaa la rabaa. Saan ognahay, Soomaaliya waxay wax ku qaybsataa 4.5. Markaa Banaadiriga ka baxda, waxaa lagaa rabaa 4.5 .5 xaquuqdooda inaad soo dhicisid. Markaa .5 ka baxdane, waxaa lagaa rabaa waddankan qarankaa ku sugaya, qarankan xaqiisa inaad soo dhicisid, dib u soo nooleysid. Waddankan waxaa waaye burbur badanaa soo maray, dhib badanaa soo maray. Dhibaatadaas goobjoogaa u ahayd, ma ahayn dadkii waddanka ka maqnaay. Hadda laguma dhahaayo Cumar Shariifa xaaladda waddanka jirta loogu sheekaynaa la dhihi maayo. Waxaa lagaa rabaa Dadkan waa taqaanaa, dalkan waa taqaanaa, si Ilaahay kuu la og yahay, cadaalad ah, daacadnimo ah, inaad dadkan ugu adeegtid. Shalay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Shalay markaa u khudbaynaysay ergada codka ku siinaysay, waxaan maqlayay dhallinyaro dhahaayo jaamacado lacag la'aan ahaan rabnaa, lacagaan jaamacad ku dhigana ma haysano. Waa lagaaga fadhiyaa. Dhallinyaradii codka shalay ku siisay, ergada ku siisay maanta ee kuu codaysay maanta, qaaraa jaamacad u baahan. Xildhibaane, waa kaaga fadhinaa jaamacadahaas volunteeriga ah inaad noo keentid, scholarshipyada waa kaaga fadhinaa. Qaaraa shaqo la'aan eh, xildhibaane, waa lagaaga fadhiyaa. Ciidankii darajay rabaan, qaaraa 20 sano shaqaynaayay, xildhibaan, xaqooda raadsho aanan helin, dalacsiintiyaa lagaaga fadhiyaa xildhibaan. Xildhibaana, shaqo badanaa ku sugayso, hadalka kuguma dheereynaye. Waxaan kugu soo dhoweynaa bulshadaada iyo degmadaada iyo deegaankaaga. Ku soo dhowow, shaqada kuu hor taallo Allaha kuu fududeeya insha Allah. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Caleema saarkaaga ahaa Cumar Shariifow casirkaan, Cumar Shariifow casirkaan, caleema saarkaaga ahaa, caleema saarkaaga ahaa, caleema saarkaaga ahaa, caleema saarkaaga ahaa. Tan waxaa la yidhaahdaa gogol xaar, gogol xaarka xafladaha soo dhoweynta xildhibaan Cumar Xaaji Shariif Maya Cusmaan. Tan waxa waaye gogol xaar waaye, laakiin xafladaha oo soo dhoweynta loogu talagalay fari kama qodna. Tawaawushadeediyaa la wadaa, diyaargarowgeediyaa la wadaa, udarbashadeediyaa socdo. Marka tan waxaa la yidhaahdaa buurdhaq waaye. Macnaha ma ahan xafladda soo dhoweynta xildhibaanka ma ahan, waxaa la yidhaahdaa buurdhaqa xildhibaan Cumar Shariif Maya Cusmaan, gogol xaar waaye. Xafladda soo dhoweynta waa dhiman tahay, waa dhiman tahay, sidaasey oo la socda. Soo dhowow xildhibaan Cumar Shariif Maya Cusmaan. Cumar Shariifow casirkaa.